Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus oo la socota xaalada Maxamed Salaax, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay Reds oo ciyaartay mas-uuliyiinta kooxda Juve oo goobjoog ahaa, iyo weliba dhibaato cusub oo ka dhex dilaacday Perez iyo weliba kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos iyo dagaalka oo banaanka yimi. Yay yihiin tababarayaasha ugu badan ee iyagu ugu sareeya liiska lacagaha faraha badan ku bixiyay suuqa kala iibsiga? Imise ayuu gaaraya Mourinho? Imise ayuu haystaa Pep Guardiola? France Football oo ka jawaabtay haddii isagu Cristiano Ronaldo uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, iyo weliba Zinedine Zidane oo isagu ka hadlay wararka sheegaya Bale isagu inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Sadio Mane ayaa ah sirta ka dambeysa ee bandhiga cajiibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka Ibrahimovic oo dib ugu laabanaya horyaalka wadankaasi Spain, iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool jamaahiirteeda oo ololo bilaabaya islamarkaana doonaya inay keensadaan xidiga Kylian Mbappe. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Zlatan Ibrahimovic, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Galaxy ee wadankaasi Mareykanka, ayaa sida caadadiisa baraha bulshada isagu deeqka, islamarkaana waxaa la arkay ninkan ayaa dood badan ka dhaliya taageerayaashiisa iyo weliba kuwa kale caalamka kubadda cagta. Maalmihii ugu dambeeyay ninkan mustaqbalkiisa ayaan fadhin, islamarkaana xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Milan Ibrahimovic ayaa waxaa laleeyahay ninkan isagu inuu soo dhigay muuqaal islamarkaana la baahiyey. Sidoo kale shabakada caanka ESPN ayaa muuqaalkaasi baahisay. Fariintaasina waxay ahayd mid cadda, waxaana uu leeyahay: "Soo dhawaada mar kale, waxaan leeyahay Spain waan soo noqon doonaa." Ninkan ayaa isagu sidaasi ugu dhigay muuqaalka, islamarkaana waxaa baahiyey telefishinka ESPN iyo weliba warbaahino kale. Ninka reer Sweden ayaa la tilmaamayaa isagu in la isweydiinayo suurtagalnimada mar kale in lagu arko horyaalka wadankaasi Spain. Naadiyo dhowr ayuu musharaxa u ahaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo naadi kale ayaa la filayay in ninkan uu ku biro, walow xitaa suurtagal ay ahayd EPL inuu ku laabto, balse Spain ayaan cidna aysan saadaalin. Ma cadda inay tahay booqasho iska caadiya iyo weliba in naadi uu ku biiri doono, balse maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa oo sheekadu ay kala cadaan doontaa. Ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu hore ugu ciyaari jiray, islamarkaana Blaugrana ayaa ninkan hore waxaa la xasuustaa inay usoo iibsatay waqtigii Pep Guardiola, walow hal xilciyaareed kadib la xasuusto ninkan in Inter Milan dib loogu celiyey, oo Inter markii uu ka imanaya isagu markaasi Samuel Eto'o heshiis dhaafsi iyagu ay wada gaareen. Gareth Kerkez, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester United, ayaa isagu haatan wuxuu falanqeeye ka yahay warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, isagoo si weyn u ammaanay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane. Waxaana uu sheegay ninkan in laga yaabaya islamarkaana bandhigiisa cajiibka ay sabab u tahay Liverpool heerka maanta ay joogto. Senegaleeska ayaa isagu 7 gool wuxuu leeyahay, islamarkaana bandhig cajiib ayuu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa jira golal kale isagu uu caawiyey. Ninkan ayaa door weyn ka qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool heerkay maanta joogto. Sidoo kale bandhiga cajiibka Mane ayaa leeyahay sabab ay u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo hogaanka inay hayso horyaalka, sidoo kale inay u tartamayso koobkii UEFA Champions League. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay labada xilciyaareed ee lasoo dhaafay, gaar ahaan xilciyaareedkii ugu horeeyay, Maxamed Salaax ayaa dhabar ku qaaday xidig kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale kii xigay ayuu yiri xidiga Virgil van Dijk ayaa isaguna dhabarka u ritay. Wuxuu yiri xilciyaareedkan Sadio Mane ayaa ah halyeyga kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana dhabarka u ritay. Xidigan ayaana isagu sii wada kooxda kubadda cagta Liverpool, doonayana in meelo muhiima uu isagu la gaadho. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysa ninka u dhashay wadanka Wales inuu ka maqnaado tababar wadareedka, islamarkaana u safra caasimada wadanka Ingiriiska ee London, waqti naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulan muhiima ciyaari doonto.
Malaki ayaa la tilmaamaya iyadu inay ciyaari doonto kulan, islamarkaana ciyaar xiisa badan iyadu ay horyaalka wadankaasi Spain ay ciyaari doonaan. Cilaaqadeedu waxay tahay mid aada u fiican, ayuu yiri. Sidoo kale wax dhibaataa ma jirto, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay isagu ma ahayn mid si dabiiciya u tababartay. Mushkiladu ma aha mid Real Madrid iyadu ka taagneed, ayuu yiri. Laacibkan warar badan ayaa laga faafiyey oo ku aadan xidigan inuu bixi doono iyo weliba kuwo kale. Ma garan karno laacibkan inuu awoodo inuu ciyaaro islamarkaana 100% kulanka diyaar u ahaado. Safarkiisa London mar uu ka hadlayana isagu waxa uu ka yiri: "Mushkiladu waxay tahay umuur shaqsiyadeed, balse maaha in la weyweyneeyo oo iyadu laga dhigo fikrad in ninkan uu baxayo. Sidaa daraadeed fikradda bixitaankiisu waxba maan kala soconno." Bale ayaa isagu wuxuu sheegay laacib muhiim inuu yahay, joogitaankiisuna inuu ahaa mid fiican. Waxa uu ka hadlay isagu in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo aysan helin xidig banaanka kooxda ka ah islamarkaana caawiya. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa doonaysa ninka inay dirto suuqii furnaa, balse way ku fashilantay. Majalada France Football ee wadankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamaya Corriere dello Sport inay u jawaabtay, islamarkaana waxaa leeyahay wuxuu quseeyaa wararka Cristiano Ronaldo laga baahiyo oo ah kubadda dahabka inuu ku guuleystay. Majaladan abaalmarinta bixisa ee Ballon d'Or waxaa lagu magacaabaa France Football, islamarkaana waxaa iyadu ay tahay midda kaliya ay bixisa abaalmarintaasi. Barteeda rasmiga Instagram-ka ayay kubadda dahabka iyadoo sawir ah ku baahisay, islamarkaana waxay ku qortay: "Wax waliba weli kalama cadda, sidaas daraadeed umuurtu dhowaan ayay noqon doontaa mid la cadeyn doono oo aad kala ogaan doontaan cidda ku guuleysatay kubadda dahabka sanadka 2019-ka." Waxaa la tilmaamayaa in la iclaamiyo bisha December, islamarkaana xaflad ka dhici doonta wadankaasi Faransiiska. Jaradaas ee wadankaasi Spain waxay soo bandhigtay liiska tababarayaasha lacagaha faraha badan suuqa ku bixiya, islamarkaana laacibiin iyagu soo iibsada waayahooda kubadda cagta iyo weliba qiimaha iyagu ay heleen. Jose Mourinho ayaa loo rikoor gareeyay lacago waali islamarkaana oo ka badan 100 bilyan, iyadoona la sheegayo in Pep Guardiola kaalinta labaad uu soo galay. Sidoo kale tababarayaal dhowr ayaa liiskan lagu arkay, laakiin ma jiro tababare ka sareeya macalin Jose Mourinho. Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya tababarayaasha inuu isagu ugu hogaaminayo 103 bilyan isagu haysto, islamarkaana Pep Guardiola ee kaalinta labaad ku jira 50 bilyan, Massimiliano Allegri oo 1 bilyan ah, sidoo kale Manuel Pellegrini oo 931 milyan oo euro ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Carlo Ancelotti 892 milyan inuu joogo, 688 milyan Unai Emery ayaa jooga. Diego Simeone ayaa isaguna 657 milyan jooga. Robert Mancini ayaa 638 milyan jooga. Antonio Conte 633, Arsene Wenger 617, sidoo kale Jurgen Klopp 618, Ernesto Valverde 559, sidoo kale Rudi Garcia 496 milyan ayuu wataa. Sidoo kale tababaraha kale ee Leonardo Jardim isaguna 454 milyan ayuu isaguna haystaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa in mushkilad iyadu haatan ay ka dhex dilaacday madaxda, gaar ahaan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Malaki Perez iyo weliba kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Ramos. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa mushkilada haatan ka dhex bilowday waxay quseysaa heshiiska mid kamid a xidigaheeda, iyadoona la tilmaamayo xidigan inuu doonayo heshiiskan lagu daro, islamarkaana heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha Juun sanadka 2021-ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warbixintan waxaa daabacday jirada la yidhaahdo Latin Sport, iyadoona ku waramayso Perez inuusan doonayn heshiis cusub inuu ugu daro xidigan. Sidoo kale xidigan ayaa doonaya isagu in heshiis cusub loogu daro, islamarkaana Perez da-diisu waxay gaaraysaa 2da sano haatan heshiiska u dhiman marka uu dhammaysto 35 sano. Perezna ma doonayo xidig 35 jira heshiis inuu ugu daro. Perez wuxuu ka baqayaa mustaawihii xidigan inuu hoos u dhaco, islamarkaana umuurtu waa dabiici qofka marka uu 35 sano jiro. Laakiin Perez waxaa la leeyahay markii hore ballan ayuu ka qaaday Ramos, islamarkaana Ramos ballantii loo fuliya ayuu doonayaa. Umuurtu waxay qusaysaa heshiis, islamarkaana waxaa leeyahay maalmaha soo aadan ayaa iyadu wax badan oo sir ay xambaarsan tahay, islamarkaana banaanka iyagu imaan doonaa. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga in goobjoog ay u ahaayeen kulankii Tottenham iyo weliba Liverpool ee xaddi dhacay, waxaana kulankaasi iyagu ay ahaayeen inay la socdaan xaalada xidiga Maxamed Salaax. The Sun wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxaa iyadu ay ku waramaysaa Juventus inay la socoto boqorka Masaarida Maxamed Salaax iyo goolalyaha kooxda kubadda cagta Reds kulankii Liverpool isagu dhaliya goolkulaada madarbad jaza, iyadoona nadiga kubadda cagta.
Ee Liverpool ay tahay hadafka koowaad, iyadoo xidiganna uu yahay mid inay dooneyso ay xafidato muddo dheer, balse naadiga kubadda cagta Juventus ayaa u aragta xidigan mid mustaqbalka wax badan u anfici doona. Maxamed Salax ayaa la tilmaamayaa Saydatul Cajuus isagu in gacanteeda ay ku dambeyn doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Juve ayaa waxay haysataa Cristiano Ronaldo. Sidoo kale boqorka Masaarida ayaa la tilmaamayaa isagu xidigan da-da yar in wax badan uu anfici doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa waxaa leeyahay muhiim ayuu u noqon doonaa safkeeda. Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Anfield Maxamed Salax in lala socdo, islamarkaana aysan ahayn mid sahlan. Sidoo kale waxaa jiray Heung-min Son, xidigan la yidhaahdo waa Son oo kooxda kubadda cagta Tottenham u ciyaara, islamarkaana Alderweireld weliba Christian Eriksen intuba waxay noqon doonaan kuwo ku dambeyn doona gacanta kooxda kubadda cagta ee Juventus, maadaama xidigahan iyagu intooda badan ay yihiin kuwa heshiiskooda iyagu dhici raba marka laga tago Son. Naadiga kubadda cagta ee Juventusna waxay Salaax iyo weliba labadaasi xidiga Eriksen iyo weliba Toby Alderweireld isugu geyn doontaa garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta Juve ay ku ciyaarto. Salax Liverpool haddii uu ka tegayo, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bilaabay ololo ay ku doonayeen inay ku helaan Kylian Mbappe, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool lagu keenayo. Mbappe ayaa waqti waxa uu isagu u dhawaa kooxda Red, islamarkaana 2017-kii markii uu ahaa laacib ka tirsan kooxda Monaco ayaa la tilmaamayaa in Liverpool ay ku riyooneysay, islamarkaana Paris Saint-Germain ayaa ka qaaday riyadaasina qarow ay isku badashay. Jamaahiirta Anfield ayaa haatan waxay doonayaan in shirkada Nike ay ka caawiso in nadiga kubadda cagta ee Liverpool la keeno Kylian Mbappe. Nadiga haysata koobka UEFA Champions League islamarkaana xaamilo laqabka ayaa la tilmaamayaa in awood u leedahay inay keenaan Kylian Mbappe, islamarkaana ay abuuraan weerar cajiiba oo haatan aada looga baqo, islamarkaana kasii dari karaa marka la keeno Kylian Mbappe. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashooda waxay bilaabeen ololo ah #KylianMbappe2020-ka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu iyagu ay doonayaan xidigan in loo keeno. Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool awood ay u leedahay xidigan inay hesho, kadib markii shirkada Nike iyadu ay heshiis la gashay, islamarkaana halkii 50 milyan ay ka heli jirtay 80 milyan ay ka heli doonto. Shirkada New Balance ayaa halkaasi ku macsalaameyneysa, iyadoona shirkada Nike iyadoo sanadaha soo aadan nadiga kubadda cagta Liverpool ay la joogi doonto. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxaa iyadu wadankaasi Faransiiska haatan xidiga muhiimka u ah safkooda in gacantooda uu ka bixi karo, maadaama heshiiskiisa keliya 2 sano ka harsan yahay, islamarkaana heshiisku waqti kale uu ku darin. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war ka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.